Ciidamada bilayska iyo bulshada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo isku dhac rasaas sababay uu dhex maray xalay, kadib markii ciidamadu ay isku dayeen inay marfashyada ka ururiyaan qaadka magaalada soo galay. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegeysay Shabcaan Maxamed.
Isku dhex xidhay wakhti kooban isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa xalay ka dhacay magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Isku dhacan oo dhex maray ciidamada bileyska iyo bulshada magaalada Shiikh ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada bileysku ay isku dayeen inay marfashyada qaadka lagu cuno ka ururiyaan qaadka sida sharci darada ah loo soo geliyay magaalada. Dad ku sugan magaalada Shiikh oo Codka Bariga Afrika la xidhiidhay ayaa noo sheegay in qaadka ay ciidamadu isku dayeen inay ururiyaan uu ahaa mid kasoo galay dhinaca gobolka Daadmadheedh iyo weliba ka wadaniga ah ee ka baxa deegaanada degmada Sheekh ku teedsan ee loo yaqaano Balbaleytiga. Isku dhacan oo waqti kooban socday ayaa la sheegay inuu sababay dhaawaca 5 askari oo ka tirsan bileyska magaalada, waxaana intaasi kadib ciidamadu ay rideen rasaas ay ku doonayeen inay ku kala diraan bulshadan oo saacado kooban xidhay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay qabtaan dadkii qaadka soo geliyey magaalada, walow ay baxsadeen gaadiidkii lagu soo geliyey. Ugu dambeyn, ciidamadu waxay ku guuleysteen inay kala dareeriyaan bulshada rabshadaha ka dhigayay kana soo horjeeday in qaadka ciidamadu ay la wareegaan. Wakhtigana xaalada magaaladu waa ay xasiloon tahay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.